Qofku waa inuu ka toobad keenaa shirki iyo mushrikiin ka go-a, markaasuu islaamaya. Ilaahay baaba nabigiisa amray iyo muslimiinta, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin ba alin. Fain taabuu calaa maa kaanuu caleyh min ashirk, hadday ka toobad keenaan waxay ku jiraan oo shirkiya, kadib salaadii oogaan, zakadiina bixiyaan oo la yimaadaan, walaalihiina diinta weeye, fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddaanay toobad keenin oo shirkigooda ku jiraanna, cadaawad baana la amray. Oo maxaana la amray? Inaan ku dhahno: inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Annagu beri baanu idinka nahay inaan ku nidhaahno, adinka iyo waxaad Ilaahay sukadii caabudaysaan waanu idinku gaalownay, mushrikiinay beri baanu idinku nahay, waan idinka nahay, waa idinku gaalownay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, annaga iyo adinka dhexdoonnana waxaa ka soo muuqatay cadaawad iyo isnacayb iyo collaytan weligii jiri doona, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad Ilaahay keliya cibaadada u gaar yeelaysaan oo shirkiga ka baxaysaan. Dadkii qabuurihii iska tawaafaya, meydka u yeeranaya, shiikh dhintay ka barakaysanaya, qabrigiisii ciid ka qaadanaya, u safrayo, maalmo ku nagaanaya, xoolo u gowracaya, roob iyo maal iyo caafimaad iyo awlaad weydiisanaya, amni iyo barwaaqo weydiisanaya, ayaan leenahay muslimiin wey. Khiyaanada ka weyn maxay tahy? Seeb u toobad keenaya ninkii gaalnimada iyo shirkiga ku jira uga baxaya haddaad tirahdaa muslim baad? Qaarkoodna waxay maya, shirki baad ku jirtaa laakiin muslim baad. Waa waali kale iyaduna, khiyaano kale oo xataa mushrikiinta qudhooda ku fahmeen oo yidhahaan shirkina waad igu tilmaami, islaamna waad igu tilmaami. Macnaheedu waxaa weeye gaalna waa tahay, muslimna waa tahay. Waana beentood. Nin shirki ku jira oo shirki diin u yahay islaam maaha. Ummaddu marka taariikh ahaan saanay soo ahayd. Waxaa inta ka baxdayna waa inta la inkirayo, laleeyahay waa bidco iyo waa wahaabiyo. Okay, kuwa wahaabiyada lagu tilmaamaya wey kuwa odhanaya waa mushrikiin maahane waa muslimiin, maadaama ay shahaadanayaan yucdar biljahli, shirki bay sameynayaan, arrintan waa foolxumo, wax fiican maaha, Alla ma cafiyo shirki, laakiin iyagu waa muslimiin. Aliswaafajiya khiyaanada noocaas waa dhaqankii culamada Banu Israa'iil wey. Waxayna ilaalinayaan ururkooda iyo nidaamka ururka, ama waxay ilaalinayaan dadku yaana idinku kicin. Hadda shiikh waa loo yaqaan, waa la daba socdaa, waxaa leeyahay shiikhi hebel ahaa weeye, maasha Allah, manhajkii salaf saalix buu xambaarsan yahay, magacaasuu ilaalsanaya. Hadduu mushrikiin baa tihiin yidhaahdo, ha la kala baxo. Hadduu yidhahdo lakum diinukum waliya diin, ha laga run sheego, waa la cambaareynayaa, dembiiruu noqonayaa, majnuun baa xataa ururkiisii baa nacaya, kuwii la socday ee shalay shiikha u ahaa, naga tag balaa sheikhaa dhiga tahay, kadaab baa tahay, beenaala ah, majnuun baa tahay, jaahil baa tahay, max kastoo cay ah la duldhigi hadduu baraa'ada caddeeyo. Marka sumcaddiisiina waa ilaalsanayaa ururnimo, tii shacabkana waa ilaal, xaqiiq uu ogyahay oo ka meermeeraya. Marka qaarkood aan wada hadalnay waxay yidhahdeen sheekh hebel iyo sheekh hebel ba haddaysan caddayn, aniga maxaa igu kalifay? Sheekh hebel iyo sheekh hebel haddaysan caddayn iyagoo arkaya, aniga maxaan u caddaynaya? Iyagaba waa ka aamuseene. Waayo, hadday inta ka aamuseen naarta ku aadayaan, ma raaci? Ilaa inta ka aamuseen bay ka beri noqon waa dadkana u sheegi waayeen. Kitmaan alxaq baa la yidhahdaa, xaqiiqadii baa la inkiray, la qariyey. Kuwaasna Ilaahay waa lacnada noocaas. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Yaa sidaa yidhi? Allah jala jalaaluh. Kuwa qarinaya baa Alla yihi xaqii aanu caddaynay, markaanu kitaabka ku caddaynay kadib qarinaya. Min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, markaan dad kitaabka ugu caddaynay ayay qarinayaan. Ulaa'ika yalcanuhum Allah, kuwa Ilaahay baa lacnaday baa Alla yihi. Subxaana Allah, waa iyagoo is og in arrintan malcuun lagu noqonayo u bareereen. Jaahilna kamay aha, bal way yaqaanaan. Waxaaba laga yaaba inay nagu colaadiyaan annaga ummadda, maxaad mushrikiin u leedihin? Annaga col noo yaqaanaan, mushrikiintana waa walaalaysanaya. Ilaahay wuxuu yihi waxaa badbaadaya oo keliya ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwa toobad keena mooye, xaqay marka hore qariyeen, laakiin waa toobad keeneen.
Wa aslaxuu, camalkoodii ay shalay halleeyeen bay wanaajiyeen. Wa bayanuu, xaqiiqdii ay shalay qariyeen bay caddeeyeen. Wabayanuu waa shardi ku xihan wey. Fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwa waan ka toobad aqbalayaaba Alla yidhi. Wa ana tawaab raxiim, ilaahayna waa tawaab raxiima subxaanahu wa tacaala. Nimanka culimmada xaqiiqdan garanaya, marka shirkigan qadiimkaa garanaya, ummaddu dhex dabaalanaysa garanaya, malaayiin boqolaal kun isu soo baxaysa meydka qabuuriga oo in markay dhintaan xadreynaya, gidaarada la taagan oon qarsanayn, akithnaa yakuuth madad iyo jiilaan aan la dhuumanaynba, oo odhanaya hadda waktigan la joogo xoolaha noo badanaya, haddaan caadadan ka tagnana masiibaa nagu dhacaysa, oo haweenku ma dhalayaan, oo roobku ma imanayo, oo amni la heli maayo. Dad hadda sidaa leh islaamnimo shaqo kuma leh. Inaad xaqiiqda u caddaysaanna labadaas sababood baa idin diideysa: inaad dadki ka baqaysaan oo xaqiiqdan aad caddaysaan diideysaan si aan laydin caayin oo laydin eryin, iyo inaad dee ururkiina iyo nidaamka ururka ilaalinayso adoo xaqiiqda og. Waa iga digni nimanka culamada ee garanayo, xaqa caddeeya, garab istaaga cidda xaqa wadda, cidda tawxiidka caddaynaysa, dadka runta u sheegaysa garab istaaga.